Wadahadal 2 maalin u socday taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa heshiis lagu gaaray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan hogaaminta amniga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, ciidanka AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ayaa hadda kadib ka amar qaadan doona Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya, tallaabooyinka iyo howlgallada militari ee ay qaadayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa si toos ah looga amri doonaa Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ballan qaaday in ciidamada xoogga dalka ay dhaqangelin doonaan heshiisyadii la gaaray.
Ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna, ka shaqaynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan, waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.